Wanaagsan, ku soo dhowaada wada sheekaysiga saddexaad ee Baraarug. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa doorka haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada ay ku leeyihiin soo afjaridda colaadaha, doorka warbaahintu ay ciyaari karto si loo soo afjaro colaadaha hadday ahaan lahaayeen midda beeleedyada. Warbaahinta casriga ama baraha bulshada kaalin ku leedahay colaad qabiileedyada ama colaad beeleedyada ee ka taagan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Xal ma laga gaari karaa arrintaas? Ayaan ku lafaguri doonaa wada sheekaysiga saddexaad ee Baraarug. Waan idiin soo dhaweynayaa odayaasha dhaqanka, haweenka, xildhibaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale, dadka naafada ay ka mid yihiin, barakacyaasha inala joogo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada doodan. Waxaan ku bilaabeynaa su'aasha koowaad, waxay noqon doontaa: maxay yihiin waxyaabaha gaarka ah ee haweenka iyo dhalinyarada ay ku soo kordhin karaan xalinta khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed ka dhexeeya, hadday yihiin dagaal coleedyada soo noqnoqday? Waxaan ku hormaraynaa nabadoonka.
Aragti ahaan, markii la yidhaahdo bulshada rayidka ama la yidhaahdo ururka haweenka iyo dhallinyarada, waxaan aaminsanahay in kaalin libaax leh ama kaalin sare ay uga jiraan inay wax beddelaan ama bulshada nabad ugu yeeraan ama colaad ay ugu yeeraan. Waayo, haweenku waxay joogaan guri walba, hadduu oday yahay iyo hadduu awal baan sheegay, hadduu oday yahay iyo hadduu wiil yahay, waxaa laga soo wada kacayaa waa guri hooyo joogto ama gabari joogto. Marka hadduu dareemo shaqada asaga uu hayo inaan guriga laga rabin, wax badan baa isbedelaya. Waxaan aaminsanahay nabadda inay ka qayb qaadan karaan. Wiilkeeday ka reebaysaa, odogeeday ka reebaysaa, ina adeerkeed bay ka reebaysaa. Tusaale haddaan usoo qaato, hadda kahor ciidan baan ka mid noqday. Muddo gaaban maraan ku jiray baa waxa ii timid garo aan ilmo adeernahay. Waxay tiri, "Walaalow, kulama rabo ciidanka aa ku jirtid. Codsi waxaan kaaga ah, waa la dhimanayaa, laakiin meesha aad ku dhimanaysin inaysan noqon ciidan dhexdiisa. Codsi baan kaaga ah." Meel tuulaha la joogay, ciidankii baan la soo tegey, Gaalkacyaan la imin. Maalintii baa igu dambeysay dambe. Sidaas darteed, hadday gabadhu walaalkeed wacyigeliso oo wax u sheegto oo ninkeeda u sheegto oo aabbaheed u sheegto oo abtigeed u sheegto, wax badan bay bedeli kartaa. Sidaas bilcagsigeeda, hadday dagaalka guubaabiso, meeshaa shaqo weyn baa ka qabsoomaysa iyadana. Dhallinyaradu waa kuwa xabadda dhacaysa kaalinta ugu weyn ku leh, maal iyo maskaxa lagu taageero haddii la rabo, laakiin qofka xabadda ridaya waa dhallinyarada. 80%, 90% markii laga dhex waayo maslaxa dagaalka, waxaa imaanaysa inba la waayoba dagaalkaas wax ka qayb gala in la waayo. Anu marka ra'yiga aan leeyahay waxaa weeye, labaduba waa muhiim, laakiin mar waxay muhiim ku yihiin goobta ciyaaruhu ka dhacayaan. Haddii qofna waa qof diriraya, qofna waa qof dumar oo ma tegi karo, laakiin dhisitaanka ka soo dhisitaanka guriga ayay waxay ku leeyihiin kaalin weyn.
Annagu doorka aan ku lahayn midkii Ilaahay nagu dejiyey oo nabadda Gaalkacyo ku degtay bay ahayd. Waagii hore waxaa la isqaadi jiray odayaasha labada dhinaca. Marka xabadda socotay ayaa la qaadi jiray gaari ciidan ah, waa intii loo keeno odayaasha la qaado, sidii gabar aroosa la gelbiyo baa meel la gey jiray. Kuwa kalena intii lasoo qaada loo keeni jiray meeshaas, iyagoo laba garab iska soo horjeedo ciidan kale dhex waardeynayo ayay ku hadli jireen. Markay ku hadlaan, "Waryaa ina hebel hebel, maadaa saas iyo ina saas iyo oraa, adugu saas yeesha, maanaa kaaxnay ba." Marka cambar hanjabaad laisku soo rito lasoo kala qaadaa. Markii lasoo kala qaado, mid kasta markuu bareega usoo laabto, caradii usoo laabto, ayuu yiraahdaa, "Maanta hadda reer hebel meel baan soo saaray."
Anuguna kuwii kale markay ka waxay wallahi anuguna meel baan soo saaray. Saas baa marka xabadda iskaga soco jirto, soo istaagi jirnay. Markii dambe ayaan waxaan codsanay inaan galno haweenkayagu oo aan dagaalkaas maaragtay goobta lagu shiraayo annagu aan dhex galno oo odayaasha dhegaysano waxa ay ku hadlayaan ayaan codsannay. Markaa codsannay waana ka yeelay. Marka hore lix haweenay noogu dareen, markii dambena waxay go'aansadeen inay haweenka rag odayaasha 26 ka dhigaan, haweenkana 26 haweena ay dhisaan bay go'aansadeen, oo 13 dhinacaana haweenka iyo saddex dhinac odayaasha, 13 dhinacaana iyo 13 dhinacaana ay ka dhigeen. Marka inteenaasna dhiseen, waxaan dhex fadhiisanay oon u sheegnay odayaashii nin kastoo hadal xanaf leh ku hadlaan nidhi, barta u taagan yahay baan ku xabadaynaynaa baan kalaan xanaf leh nin ku hadli kara lama arkaan. Nin walba marka hadalku meeshuu u macaanaa awal calooshuu u rogi jiray, meesha u fiicnaa buu u rogi. Sidaa markay ku hadleen oo muddo aan innakii odayaasha iska faynay ayaa Ilaahay subxaana watacaala dhalinyaro marka hore waxaa kacday iskuullada oo maxaa Sheekh Siciid hogaaminayay. Markii dambena waxaa kacday dhalinyaro la yiraahdo Sheekh iyo Shaadali oo iyakuna isdhex galay. Kabacdi dhalinyaradii waa nagu soo biireen, waa noo yimaadeen. Markay noo soo biireen oo noo yimaadeen, Ilaahay alxamdu shukri, saddex xoogaa qabowday, waxaan xabadii istaagtay, waxaan go'aansanay inaan isdhex galno. Annagu haweenkii baan iyo soo kicinay, dhalinyarada dhalinyarada soo kicisay, mudaharaadiyaan qaadnay, waddada annagu gacnihiisaysanaa, waddooyinka marnay, jidadka marnay, nabad baan ku baaqnay. Nabadii markaan ku baaqnay, bulshada dhan baa nala qaadatay. Mar hadday bulshada heshiiso, oday dhaqameedku waxaa tahay kula ahaanaya, meelkaaga ma leexan karo. Marka oday dhaqameedkan raacay, bulshadii israacday, amnigaan raacay, maamulkii baan raacay. Sidaas ayaa horta nabadda Gaalkacyood horta ku timid. Alxamdu shukri, maanta waa ku qabownay, waayo ilmahayaga waxbarasho la'aanta haystay, caafimaad darrada haysatay, gabdhahayaga dariiqada ku dhalay, maanta Ilahay waa naga badbaadiyey. Alxamdu shukri, nabad baan joognaa. Nabadaasaa waxaa la rabaa inaan sii wadno oo xoojina la rabaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed oo doorka dhalinyarada qaadanaya. Maxamed, doorkii dhalinyarada ay ka ciyaartay xalinta khilaafaadkan maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorka dhalinyaradu ay ka qaadatay ama ay ka qaadan karto xalinta khilaafaadka baan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Dhalinyaradu waa Soomaaliya markii la qiyaasay aqlabiyadda ugu badan populationka waddanka 70% xalay waa dhalinyaro. Dhalinyaradu dhinaca kale haddaan ka eegnana waa dadka isbeddelka horseedaya. Waa dhalinyarada dunida meel kasta oo isbeddel uu ka dhaco. Diinteena Islaamka, nabigeena sal allahu alayhi wasalam uu hogaaminaya dhalinyaro ahaa. Waxaa la yidhaha markii ay soo degtay "Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin", nebiga waxaa kugu filan oo garbahaaga taagan Ilaahay iyo muslimiinta ku raacday, 30 qof oo dhalinyaraha nabiga la socotay. Maadaama sidaas ay yihiin, dhalinyarada markaalinta ay ka qaadan karaan waxaa waaye, kow, inay qayb ka noqdaan horta kulamada lagu xalinayo khilaafaadka jira. Waxaa laga yaabaa in waxa waaye odayaal kale ama ka xisaabtamayaan waxyaabo 20 sano, 30 sano ka hor dhacay, in odayaasha xasuusan yihiin oo meel ugu qoran yihiin, ay leeyihiin waagii heblaaya saasa noo gasheen, waagii halkaas noo gesheen. Laakiin dhalinyaradu wax badan oo taariikhdii xumayda hore maadaama aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay wax ku saleeyaan arrintaas maantay taagan si xal lagu heli lahaa. Marka inay goobaha wadahadallada, ama ha noqoto maamulada ku wada xaajoonayaan ama odayaashu ku wada xaajoonayaan, markii wax dhiiga iyo waxyaaba ku saabsan laga hadlaayo, inay tagaan, inay bulshada maaragtay wacyigeliyaan. Odayaasha hadduu odaygiisu ninka dhalinyarada dareemo inuu meel ku adag yahay, inuu yidhahdo "Adeer, ka fog meeshaan, danta iyo noloshu kuma jirte." Ka kalena dhinaca kale hadduu dareemo inuu odaygiisu meel ku dhegan yahay, inuu yidhahdo "Adeer, adna ka tanaasul", oo maaragtay madasha wadahadalka dadku ay qayb ku yeeshaan dhalinyaradu, maadaama aqlabiyadda ugu badan ayagu ay yihiin, go'aamada la gaarayana dadka ay saameynayaan ugu badan waxay noqonaysaa dhalinyarada. Dhalinyarada markaan leeyahay, dee rag kaliya maaha, rag iyo dumar ba isugu jiraan. Waxaa kaloo dhalinyaradu kaalinta ka qaadan karaan ay tahay in wax wanaag ah oo isla qaato oo shirarka iyo go'aamada ka soo baxa fulintooda dhalinyaradu hadday horseed u noqdaan, fariintu meel dheer oo degdeg ay gaari karta. Laakiin haddii dadka go'aamada gaari kaliya iyo siyaasiyiintii iyo golayaashii kaliya ay ku koobnaato oo dhallinyaradii fariinta aysan xambaarin, waxaa dhalanaysaa inaysan fariintu si loo baahnaa dadka u gaarin. Beri ka maalin maalin walba khilaafkii uu soo dhasho. Marka taasna inay wanaagga la gaaray faafiyaan Oo dadka gaarsiiyaan oo u sheegaan yidhaan waa la heshiiyey, nabad baa la qaatay, halkaasaa wax marayaan, waxaas waa laga tanaasulay, magaaladii waa nabad, waa lagu soo laabtay, in wanaaggaas la faafiyo. Labo, bulshada in la wacyigeliyo ayana waa kaalin runtii aad u muhiima oo dhallinyaradu ay qaadan karaan, rag iyo dumar intaba, inay bulshada ay go'aansadaan in bulshada nabad ku noolaato. Annaga dhallinyarada markii ay dadaalka samaynayeen iyo dumarka iyo dhammaan bulshadii kacaanka samayso Gaalkacyo dhan, waxaa kudhig u ahaa inta nool baa nabad u baahan, inta nool baa nabad u baahan. War inteena nool aan sharaf kuwa noolaan, aan derisnimo kuwa noolaan, dad Soomaali ah, Muslim ah, Sunni ah, midab iyo lahjad iyo luqad midna wax aan ku kala duwan yahay aysan jirin, in waxa waaye la kala qaybiyo, warxumo loo kala geeyo oo la kala saaraa wax noo cuntaba maahan inay dadku waa noolaan. Kaalintaas wacyigelintana runtii waa kaalin muhiim oo dhallinyaradu ay qaadan karaan.